Dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkii baan insha Allah goordhow bilaaban doonaa. Magacayga waxaa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan ka hadli doonaa kolleyba sidaan ku qoray, maxaa la dhahaa, cinwaanka, arrin muhiima oo degdega oo ku saabsan go'aankii qiimaha lahaa ay qaateen dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka shalayto iyo maamulka Somaliland, iminka xarakaadka ay wadaan iyo meesha wax marayaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah si dhaqsa aynu bilaaban doonaa barnaamijka. Waad mahadsantiin dhammaantiinba. Marka kolleyba barnaamijkii baan iska bilaabanaa, waa goor dambe. Magacayga waxaa lahdaa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan noqday, haddaan isukiin sheego dadka aan garanayn, laba jeer waxaan noqday xildhibaan loo doortay golaha deegaanka ee Milton Keynes. Laba jeerna waxaa ka mid noqday guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha UK. Aqoon ahaana waxaan ka gaaray cilmiga bacmushtariga ilaa master degree. Waxaan deganahay UK, magaalada Milton Keynes. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada. Muhiim aha dadka badankooda inay halka ku jiraan, laakiin si dhaqsa ayaan barnaamijka iska bilaaban doonaa, waayo kulley waa maalin shaqo, marka dadkuna kulleyba waa mashquul. Waxaan jeclaan lahaa intaanan barnaamijka bilaabin, walaal Yaasiin Aadan iyo intay daawanaysaba, bal ii sheeg marka hore inaad codkeena maqlaysaan, kamaraduna ay ka tahay labadaba ii sheeg. Ii sheegtaa markaa barnaamijka waan bilaabanaya, walaal. Okay, Aadan, waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba waan salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa horta marka ugu horeysa aniga oo ku hadlaya magaca guud ee dadka Somaliland ama dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan horta marka hore, ama dee nin Soomaaliyeed baa, waxaan horta marka hore u hambalyaynayaa go'aankii sharafta lahaa ee ay gaadheen shalayto baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay si maaragtay aan isku mid ah ay maaragtay ay go'aan uga qaateen, iyagoo soo saaray qodobo maaragtay runtii muhiim ah inay shirkadaasi Abu Dhabi leedahay ka saaraan waddanka. Waxaan la socnaa markii dhibaatooyinka ay shirkadaas ku haystay muddada ugu dambeysayba Soomaaliya. Marka go'aamada ay qaateen haddaan in yar ii dul maro, waxaa ka mid ah, la socotaan shalayto heshiiska waxa ay marka hore isku afgarteen in la laalo guud ahaanba heshiisyadii ay hore u gashay shirkadda Dubai World, shirkadaas Dubai World oo heshiisyada la gashay maamulka Puntland markii hore iyo Somaliland labadaba, islamarkaana baleenkeeda oo ahaa inay ku darto meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya, iyo in aan wixii hore loola galay, macnaha heshiisyo shirkadihii hore ee jirayna oo aan la soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya aan maaragtay aan waxba ka jirin. Kuwaas waa kuwii ay shalayto go'aankii ay gaadheen dowladda maaragtay Soomaaliya, gobollada dowladda dhexe ee Soomaaliya baarlamaankeeda. Waan ku hambalyaynayaa, waana ku mahadsan yihiin. Haddaba maanta halkan waxaan soo fadhiistay inaan arrimaha qaar halkan ka taabto oo dadkana u sheego. Dad badan waxaa jira Somaliland degan oo waxba fahansanayn oo u baahan mar walba in macnaha loola socodsiiyo meesha wax marayaan. Maanta waad maqasheen aan malanayaa in baarlamaankii Somaliland shalayto inuu shalayto la qaatay baan malanayaa, la qaatay, saa maqlay, Muuse Biixi shir labada xisbi mucaarid UCID iyo Wadani oo kala hadlayay arrintan soo kordhay si uu xilliga yeeli lahaa. Inay maanta tahay in shaaxa kala garan maayo. Maantana waxaad maqasheen aan malanayaa inay go'aan isku raaceen baarlamaanka Somaliland oo ay yidhahdaan: "Anagu arrintaa waan ka soo horjeednaa. Dubai Worldna waxaan u ogolaanay sheerkii ay lahayd oo ahaa 51% iyo 19 in la siiyo Ethiopia, iyo sidoo kale in macnaha ay Somaliland qaato 30." Sheerkaasi oo sidiisaba ahaa sheer baadila oo aan xaq darro ahaa markiisii horeba, kaasoo markaa ay iminkana dowladda Somaliland ku gacan saydhay. Marka waxaan doonayaa bal horta dadka halkan ka daawanaya ee reer Somaliland weliba guud ahaan ama reer Soomaaliba inaan qodobada qaar halkan aan uga sheego. Dadkan baarlamaanka horta go'aan ka qaatay maxay yihiin? Guurtada Somaliland maxay tahay? Ragga madaxda meesha fadhiya maxay yihiin? Waxaasoo dhan waxaan doonaa dadka horta marka hore inaan dul maro oon dadka ugu sheekeeyo waxay yihiin. Horta waxaan marka hore soo qaadanayaa nimankan baarlamaanka sheeganaya Somaliland iyo nimanka guurtada ah oo sidaan ognahay ahaa nimankii markii hore ansixiyey, maxaa lahaa, go'aankii berigii hore 2000 iyo sanad ka hor ay ansixiyeen ee la soo bandhigay, inkastoo aanay dee go'aan qarsoodi ama waxba lagu soo qorin, haddana jujuub lagu marsiiyey meesha. Raggii noocaas ah oo badankooda ay ahayn raggii isla meesha fadhiyey ayaan doonaya horta raggan waxay yihiin inaan dadka u sheego iyo sida ay ku yimaadeen. Horta waxa weeye guurtada Somaliland Waxay timi Somaliland 1997-kii baa la keenay meesha guurtada. Ninka keenay wuxuu ahaa markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla naxariistay. Ujeedada uu guurtada u abuuran waxay ahayd, isagu ismuu lahay markaa kolleyba si dhaqsaaba dee waqtiga saacaddaad u dhammaanaysaa, laakiin ujeedada wuxuu ugu talagalay inay baarlamaanka si isaga ahi ay maxaa lahay guurtadaasi mar walba ay u jeediyaan oo madaxweynaha meesha ku hayaan isaga, si ma garanaysaa madaxweynahaasi markaasi mar walba lagu jeediyo ama wixii uu dood la galo baarlamaanka kasoo jeesa isaga ama wasiirada si dhib yar ay isaga u shaabadayaan. Horta labada qodob ee guurtada u sameeyey maxaa la dhahaa ninkii la odhan jiray Cigaal, waayo guurtada waxay ahayd odayaal lasu keenay oo reermi, waxay ahayd dee macnaha odayaal bay ahayd suldaan salaadiina. Markay dib heshiinta dhamaystana waxay xaq u lahay marka in odayaasha laga saaro meesha ka baxaan, laakiin ujeedada loo abuuray horta saasay ahayd. Guurtada sidiisana saad la socotaan ilaa iyo dhowr iyo 80 qof bay ka kooban yihiin. Dhowr iyo 80-kaas qof ee meesha fadhiya waxay fadhiisteen 1997-kii bay fadhiisteen. Waxay fadhiyaan kursiga ku fadhiyaan 20 sannadood. Waxaa ku yimi baarlamaanka 2005-tii bay bilaabmeen, ay ku yimaadeen meesha doorasho, iyagona 12 sannadood bay fadhiyaan. Labada qoloba, baarlamaanka iyo guurtadaba, waxay qaataan mushahar ah 2,000 oo pound. Guurtada haddaad usoo noqoto articleka ayago mar walba adeegsada article number 58 oo ku jira dastuurka Somalilandna, waxay jeedisadeen 2001-dii way jeedisadeen 2 sannadood. 2003-dii baan malaynay ahayd, iyadana 2 sano ku darsadeen. 2006-diina afar bay ku darsadeen. 2007-diina 3 sano ku darsadeen. 2013-kiina 3 sano ku darsadeen. 2015-kiina wax ku darsadeen 3 sannadood. Taas markaa kutusaa markaa dadka noocaasi inay yihiin dad meesha iska fadhiya oo mushahar doonaya inay ku qaataan keliya, laakiin ujeedda aan lahayn. Baarlamaankana sidoo kale isaguna 2005-tii buu yimid, 12 sano ku fadhiya, isaguna isagoo adeegsanaya articleka number 42 jeer, article 42 ee dastuurka ah ayuu isna jeedisaday intaasoo jeer. Haddaba haddii idiin sheegay nimankaasi corruptiga odayaasha meesha fadhiya mushaaraday qaataan labada guri waxaa lagu qadaraa maxaa la dhahaa sanadkiiba inay helaan 3,900,600. Macnaha waxa weeyaan marka laisku wada daro kulligood baad adeegto maca ministerski wax dhan adeegto, lacagta qayan waa lacag 7 milyan oo dollar. Okay, haddaba waxaa soo noqonaya bountiga maanta aan danta ka lahaa aan ka hadlayay. Haddaba maanta waxaa go'aamiyey in ay kasoo horjeedaan go'aankii ay dowladda Soomaalida qaatay baarlamaankaasi corruptiga aan idiin sheegay ee 2005-tii la abuuray. Markaa intuu la hadlay ninka loo yaqaano Muuse Biixi u tagay, madaxweyne u tegey oo arrintii uu dacwooday. Waxaana igu maqaala hadda aan maqlay, inkastoo aan caddaynteedii ahayn, inuu imika qabtay Dubay buu qabtay sida lai sheegay. Waxa uu raacay Faysal Cali Waraabe oo mar walba isagu gacmihiisa ahaa, gacanwelihiisa ahaa. Wuxuu ku codsaday inuu raaco macnaha ninka haysta maxaa la baarlamaanka, ninka haysta madaxa ururka mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa laga sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ku gacan sayray, uu diiday isaga inuu raaco. Marka waxaa sidaa la sheegaya, inkastoo aan warkaasi soo gaarin, aan hubin, soo gaadhay in isaga Faysal ay soo raaceen Dubay oo markaa ninka boqorka meesha ka ah uu marti qaaday si ay ujeedada ugu fursadaan. Taasna markaas waxa weye waa kulley warkii kusoo kordhay. Marka horta waxaan idiin sheegaya nimankaa meesha fadhiya waa nimankaa aan idiin sheegay ee inta sanad fadhiyey, waa niman musuqmaasuq ku fadhiya, waa baarlamaanka iyo guurtada oo mar walba lacag la siiyo. Marka lacag la siiyana waxa la doono laga marsado. Haddaba nimankaa maanta ku dhiiraday ee le waxaanu diidnay go'aankii Xamar kasoo baxday dowladii hore Soomaaliya kasoo baxday, waxyaabaha loo baahnaa ay doonaya inay ka hadlaan maxay uga hadli waayeen? Su-aasha meesha taalla weyn. Waxaa ka mid ah hadda waxa laisku haystaa 153 milyan oo dollar oo biyaha macnaha Hargeysa laga dhacayo Xumba Weyne ah iyo mashaariic kale oo lagu talagalay guud ahaan Somaliland. Kuwa noocaasa mashaariicdaasa way ogaayeen, kamanay hadlin, manay cootin, manay ka hadlin. Sidoo kale waxaa jirta buurta loo yaqaana Simad ee ku taalla Boorama agteeda, iyadana in iyadana ay maaragtay baryahaba ilaa 2 sanadood iyo dhowr sanadoodba ay la musuq maasuqayay oo buurta dhagaxaanteeda qaaliga laga iibinayay Chinaha oo iyadana musuq maasuq lagu waday, iyo mashaariic kale oo fara badan oo iyadana ay kuwan qoladan dowladda macdanta baarista ay samaysay oo ay qaadanaysay. Waxaa jira musuq maasuq badan oo baahsan iyo dhac iyo dadkii guud la dhacayo. Waxaa soo dhacay oo jiro dhan marnaba kamay hadlin haba yaraatee nimankaasi baarlamaanka, nimanka guurtada. Marka nimanka guurtada maanta waxaan u ansixinay go'aankaasi isaga ah.
Waxaan u arkaa inay yihiin niman xaq darro ku fadhiya oo baadil ku fadhiya. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan, nimanka noocaasi waxa weeyaan waa nimanka aqbalay in 51 la siiyo Dubay, oo hadda ku doodaya waanu aqbalsanahay. Waa nimanka baarlamaanka sheeganaya Somaliland, 19na Etoobiya siiyey, 30na siiyey Somaliland. Marka waxa weeyaan nimankaasi waa niman caloosho shiiqaasi, waa niman maaragtay laaluush qaataa, laakiin niman dan Soomaali iyo dan Somaliland midna wada maaha. Shacbiga marka Somalilandna waa inay fahmaan ragga noocaas ujeedada ay leeyihin waxay tahay. Midda kale, waxaan dadka Somaliland u sheegayaa ama dadka Soomaaliya daqwana guud ahaanba, maanta waxaan ay wadaan nimankaasi meesha fadhiya oo intaas sanadoodba meesha fadhiyey, dadka dhallinyaradana maaragtay maamulkaasi meesha ku horreeya ay mar walba dadka ay ku qancin jireen oo ay mar walba ka hadli jireen in magaranaysahay maxaa Etoobiya dadka walaala yihiin, Soomaalinimada dadka ku jiraan, si carruur dhalinyarada soo kacaysa brainwash lagu sameeyo. Maanta hadday go-aankaasi gaadheenna, waxa haddii dadka Somaliland aanay kicinin oo nimanka noocaasa ee caadaqaataata aanay iska qabanin, waxaa berri kamaal imanaysa in sidaa Etoobiya ay 19ka u siiyaan, in gobollada waqooyi ama Somalilandna maalinta intaad go'aamiyaan saasoo kaleeto ay odhan doonaan waxaan ku darnay Etoobiya. Waayo iminka waxa weye talaabadii ugu horreysa qaadan waxa weye 19 baa la siinay bay leeyihiin. Dowladda iminka waxa ku dhegan dowladdii sharciga caalamka qabanaya oo waxba kama qaadi karaan, laakiin iyaga go-aankay gaareen iyo ujeedada gaareen baa ah in Etoobiya waddanka lagu soo wareejiyo oo la siiyo. Taa marka waxaa lagu tegaynaa marka dadka Somaliland degan iyo guud ahaan dadka Soomaliya inay ogaadaan in nimanka meesha fadhiya niman yihiin caada qaataa oo doonaya dhulka inay Somaliland siiyaan. Okay, haddaba dadka i daawanaya waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan horta marka ugu horeysa aan u macneeyo, inkastoo barnaamij xalay aan ka hadlay aan qayb ka mid a aan maaragtay ka hadlay, haddana dadka kale aan daawana waxaan doonaya horta inaan u macneeyo ujeedada shirkaddan ay baarlamaanka Soomaaliya hadda ay leeyihiin waanu aqbalnay ee Dubai World, kaasoo ay dowladda Soomaaliya shalayta diiday. Bal horta kuwa ay yihiin iyo ujeedada ay leeyihiin. Shirkadda horta Dubai World lagu leeyahay sideedaba waa shirkadda iminka laga soo eriyey dhowaan, maxaa la meesha loo yaqaano Jabuuti. Sidaan la socono, Jabuuti waxay ku maalgelisay shirkadaas iyada 590 milyan oo dollar, waxaana la bilaabay 2006dii baa la bilaabay. Mashaariic fara badan oo kalena run ahaantii way ka fulisay. Marka iyagu Jabuuti sheerka ay kala qaateen marka wuxuu ahaa in ay Jabuuti qaadato 67, iyaguna 33 qaataan. Meesha maanta Somaliland ay ku faraxsan tahay oo ay ku doodayaan inay qaataan iyagu 31, 30% keliya, Dubai Worldna ay 51 ogolyihiin, Itoobiyana 19 siiyeen. Iyagu Jabuuti waxay 67 bay qaateen, 33na waxay siiyeen Jabuuti, maxaa la waxay siiyeen Dubai World. Haddaba khilaafka ay isku khilaafeen, haddii aan dib ugu noqdo, Jabuuti iyo Imaaraadku wuxuu ka imanaya laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeye ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Boore oo ahaa nin Jabuutiyaan oo ganacsada oo keenay meesha ayay Ismaaciil Cumar Geele iskhilaafeen. Ninkaas darteedsna horta khilaaf halkaas ka bilaabay markii hore, oo ay ku doodayeen markaa in shirkadda ay kala hadleen dhowr jeer inay ka saaraan ninka meesha ama ninka ay akawnadiisa ku yaalla Dubay iyo caalam kale ay xidhaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa 2017kii, isla soconno, waxaa Jabuuti laga furay laba maaragtay, waxaa laga furay laba tikedood baa laga furay, oo midna laga dhoofiyo cusbada ama milixda, tikelena laga dhoofiyo waxaa loo yaqaano maxaa la dhahaa potassiumka oo iyagu ka yimaada dhinaca Etoobiya ka imanaya, midna laga qodayo Jabuuti dhexdeeda. Labada dekedood ee markaa Jabuuti laga furay, midna 90 milyan ku baxday oo ta milixda ah, ta potassiumkana ku baxday 60 milyan oo dollar. Labaduba markaasi dowladda Jabuuti way soo hortaagtay. Dowladda waxaan leeyahay Dubay World way soo hortaagtay. Waxaa tiri aniga agreementkayga hore qornaa ama saan idiin sheegnayba ma aqbalina anagu dekada in laga furo meesha. Saa daraaddeed ayay markaa Jabuutina diiday. Waxay tiri anagu markii horeba waan arkayn inay khalaad badan wadaan, sidaa daraaddeed anagu wixii annaga ka hor imanaya maqaamkayga dowladnimo raalli kama nihin. Sidaa darteed markaasi ayay markaasi diideen oo ay ka hor imaadeen. Sidaasaanay markaa Jabuuti iminka ku saartay oo ay ugu saartay dowladda Dubay, dowladda shirkadda la Dubay ugu saartay. Dhinaca kale, shirkaddani markaa dhibaatooyin badan bay ku wadaa run ahaantii Geeska Afrika. Waa dhibaatooyinkaasi sidii aan barnaamijka xalay aan uga warramayna aan dadkii kale aan daqwan aan caalamka doonaya ugu soo celin, waxa weeye dhibaatooyinka kale ay wadaa waxaa ka mid ah iminka shirkadda jasiiradda loo yaqaano Socotra oo ku taalla Booso dusheeda, dhulka badda Soomaalida ku taalla, hase yeeshee ay gacanta ku haysta Yeman. Maanta waxaa haysta Dubay baa haysta. Marka Dubay wal marka lagu leeyahay shirkadda Dubay lagu leeyahay, macnaha waxaa la socota dowladda Dubay baa la socota, shirkaddan kuma socotee, waxay ka socotaa muwaafaqa xagga dowladda. Dhinaca kale, gobolka Shabwa la yidhahdo ee ku yaal Yamanna iyadana ciidamay ka abuurtay gaar ah oo iyada xaggeeda maarata ka amar qaata.
Si markaa iyaduna ay gacan ugu yeelato oo dekedaha meesha ay qabsato. Haddaba markaa shirkaddan Dubay maanta nimankaas Somaliland baarlamaanka sheeganaya ay u doodayaan oo maantana ay leeyihiin waanu aqbalsannahay, baan doonayaa marka waxay tahay horta marka hore halkan dadka aan ugu sheego. Shirkaddan markaa ujeedaday leedahay Soomaali baan u faa'iideynaya ama Somaliland baan u faa'iideynaya macnaheeda maaha. Waxa weeye danteeda gaarkaa bay wadataa. Danteeda gaarkaa wadataa muxuu yahay markaas? Danta gaarkaa wadataa waxa weeyaan waxay doonaysaa horta, waxay ogtahay marka hore in laga furaayo dekeda ku taalla Bakistan, maxaa la dhahdaa, deked weyn oo loo yaqaano Jawaad, oo ay shirka ka wada noqonayaan, maxaa la dhahdaa, dowladda Bakistan iyo Chinuhu. Marka ay bilaabatana, hawshaasi bilaabatana, hadhow ay waayso suuqeeda ay ku lahayd, waayo dad badan oo Hindi ama Bakistan ayaa ka baaca mushtareeya dekeda weyn ee ku taalla Dubay. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirkaddan Dubay waxay og tahay in, ma garanaysaay, Soomaaliya ay istiraatiiji leedahay, oo Soomaaliya haddii ay dekedaheedu istaagaan oo bangiyada caadiga ay shaqeeyaan, hadhow ay dadka Soomaalida ka dalban karaan waxa ay u baahdaanba China ama India ayagoo waddankooda jooga. Hadhowna laga maarmaayo suuqii malaha dilaalka ahaa ee Dubay, oo marka halkaas Soomaalida ay u wareegi doonto, waddankeeda ay fariisan doonto. Waa qodobka labaad ay ka cararayso. Iyo hadhow Soomaalida oo istaraatiijiyo haddii ay si ilbaxdana laga yaabo suuqaasi haddii ay suuq weyn furato ama Turkiga ama Turkiga u furo mashaariic ama warshado u furana oo Turkiga soo gala meeshana, hadhow Soomaaliya marka ay noqonayso meel alaabada Turkiga ama haddii wax soo saar Soomaaliya laga saaro intaba loo iibgeyn karo Afrika. Marka hadhowna labadaasi darteed ayay markaa ugu caraysan yihiin Turkiga meesha soo galo Dubay. Waxay ogyihiin Turkiga iyo Soomaaliya wada shaqeeyaan, in hadhow Turkiga ay Soomaaliya maalgelinayaan, warshada laga sameynayo, hadhowna ay markaa bacmushtariga Turkiga iyo Soomaaliduna ay Afrikada kale u qaymin doonaan. Horta qodobadaas way qodobada ay Dubay World, maxaa la dhahaa, shirkaddan ay ka caraysan tahay oo dowladda Dubayna ay ku lifaaqan tahay la socoto. Okay, adoo meesha waxaa yaalla waxa weeyaan sababta marka sababahaas dartiis ayay horta marka hore ay Dubay maaragtay u soo cararaysaa, ay dowladda Dubay u soo cararaysa, Soomaaliya u soo cararaysaa. Midda kale aan iska ilaa waxa weeyaan marka statistics hal la qaybiyo shirkadda loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, dowladda Dubay marka la eego dowladda aan leenahay Imaaraadka Carabta, Soomaaliya bacmushtariga iyo alaabada ka qaadato marka loo eego caalamka loo eego waa dowladda labaad iminka marka laga saaro Iiraan ee alaabada xoogooda ka soo iibsata Dubay. Marka hadhow haddii Soomaaliya saan idiin sheegayba ay noqoto waddan stable oo iyadu waxeeda ka qaadanaysa Soomaaliya, hadhow marka waxeeda hadhow toos u soo qaadanaysa caalamka kaleeto, hadhow suuqii bay weynaysaa. Marka qodobada aan idiin sheegayo dhan marka la isku daro horta ayay markaa dowladda Dubay u calaysantay ama shirkaddan u soo cararaysa ay doonaysaa inay maamullo gaaro dad fadhiya xaweelaan u heshiisiiso, markaana ay ka seexato waxay doonayso. Waxaan ognahay Dubay inay boosasa hore u gaadhi Cabdiweli, maxaa la Gaas ay siisay $15 milyan si uu ugu laalusho baarlamaanka iyo kuwa kale la socda. Somaliland sidoo kale ay siisay $15 milyan, sida ay qorayso monitory UN monitoryka soo baxay 3dii bishii December ee 2017kii. Wax caddeeyeen hay'adaasi u qaabilsan baaritaanka caalamka ee maaragtay UN-tu in la laalushay Somaliland baarlamaanka iyo gurtadaba si ay u ansixiyaan macnaha heshiiskaasi ay sheegayaan ka yimid Dubay. Horta arrimaha noocaas aan idiin sheegay waxa weeye horta waa arrimaha loo doonayo, dad doonayo, loo baahan yahay dadka Somaliland in ay fahmaan. Midda kale, marka ay leeyihiin dadka Somaliland ay ku doodayaan oo ay leeyihiin dadka reer Soomaaliya ayaa naga hortaagan wax loo yaqaana maalgelintana, waxaan u macnanaya waxa weeyaan dadka reer Soomaaliya way jecel yihiin in reer Somaliland ay horumar gaadho, maalgelin fiicanna ay hesho, laakiin ma aha maalgelinta sida ay Somaliland maamulkeeda maanta u doonaya maaha. Waa la socotaanoo dee qof aqbali kara ma jiro in 150% la siiyo Dubay, 19 ay Itoobiya qaato oo waddan cadowga, 30na Somaliland la siiyo. Marka halkaa waxa weeye waa xaqdarro iyo boob lagu hayo shacbiga Somaliland iyo hantidii Somaliland ee ahayd dekedii. Sidaa darteed markaas ay dowladda Somaliland ay Soomaaliya ay iyo baarlamaankii ay ugu caroodeen iyo shacbiga Soomaaliyeedba oo ay gacan u siiyeen oo ay yidhahdeen markaasi lama aqbali karo in hantidii Soomaalida si dhib yar dowlado shisheeye ay gacanta ugu jiraan. Marka dadka Somaliland ee maskaxda laga xaday waxba garanayn ee leeyahay waxaa naga hortaagan, waxaa naga hortaagan Soomaaliya, naga hortaagan macnaha naga hortaagan maalgelin. Soomaaliya haddaad maanta la timaadaan 70% siday aad Jabuuti oo kale ay ula gashaan oo idinku shirkaduna ay hesho sheer yar la siiyo 33 oo kaleeto, alaabtan loo iibgeeyo Soomaaliya qof kaa hortagi kara ma jiro. Laakiin markaad cadow Ethiopian soo hogaamiso oo 19 siiso, dowlad kalena aad siiso majority ay qaadato sheerkii, qofka Soomaaliya ka hormaraya. Marka shacbiga Soomaaliduna way taageersan yihiin, wayna raacsan yihiin cuqdadan aad qabtaan oo aad leedihiin Somaliland baa naga hortaagan maxaa la maalgelintana hal la ilaawo.
Ogaada dadkan inay doonayaan maaragtay inay wax idiin sheegaan. Taasina waa mid ku taalla meesha. Midda kale waxaan u sheegayaa dadkan iska dhigsaturka ee Somaliland fadhiya ee jooga, shuruucda marka la eego caalamiga ah, waxa weeye Somaliland meel la ictiraafsanyay maaha. Go'aanka maalgelintana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay Farmaajo ayaa iskale, waayo waddankan waddan la ictiraafsanyay maaha. Waad ogtihiin Siilaanyo markii u tartamayey, maxaa la dhahaa, doorashada u tartamayena uu ku xumeynayay ninka loo jeeday Daahir Riyaalana, dhowr jeer buu ka dhawaajiyey inaan la qaadan karin maalgelinno. Sababta waxa weeyaan waddankan waddan la ictiraafsanyay maaha. Saa darteed dadka dhalinyarada ku kora meesha ee hadda dhashay waxaan u sheegaynaa in nimanka odayaasha ee waqtigeedu dhacay ee saacadooda eritaan dhiman karaa aanay been iyo balaayo u sheegin. Waxa waaye go'aanka ugu dambeeya ee maalgelinta Soomaaliya oo seexda maahan, cidna lama siin karo. Maanta waad arkaysaan oo Muuse Biixi u yeedheen oo ay doonayaan inay Dubay keenaan, ay keenaan maxaa meesha loo yaqaano, ay u yeedhaan isaga. Hadhowna waxay isku dayaan in carqalad Soomaaliya ay geliyaan. Taa waxaa loo baahaya markaa shacbiga Somaliland inay ogaadaan dhibaatada ay Dubay soo wado ee ay doonaysa dadka Somaliland inay ku abuurto dhexdoodaas, iyo Somaliland maanta kala qaybsan waad ogtahay, oo aan doorashadii dhaweyta dhacday boobka ku dhacday ogsoon oo dadku ay kacsan yihiin, haddana aan maaragtay dhibaato kale aan loo baahnayn. Taana dadka waxaa la doonayaa inay fahmaan oo ay meesha ay sarta ku oran tahay ay gartaan. Marka Dubay u yeelayso ninka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi, waxay og tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan ka gaaray oo uu yidhi annagu ma aqbalayno, maxaa la dhahaa, in magaranaysaay dowladda Soomaaliya tiri ma aqbalayno in dekadaasi joogto Soomaaliya, dekada Soomaaliya mamnuuc bay ka yihiin. Sababta ugu yeedha Dubay markaa Muuse Biixi yaa ula hadlaysaa iyo Faysal Cali Waraabe naqaano inuu yahay nin kale oo khaayina. Ujeedadu waxa weeye in dadka Soomaalida xumaan lagu abuuro. Taana waxaa loo baahay markaa shacbiga reer Somaliland inay ogaadaan, oo weliba maanta aan ognahay shacbiga Somaliland inay maanta kala qaybsan yihiin inta doorashadii loweyta dhacday oo loo tirinayo in xisbigan maanta soo baxay ee maaragtay Kulmiye ay doorashada si khaladaad badan ku jira ay u soo baxeen, dad badanna kacsanna ay jiraan maanta oo la socotaan in xataa mucaarad fara badan oo dibadda jooga ay maanta jiraan oo ka soo horjeeda maamulka meesha jira. Haddii markaa isku dayaan dadka noocaas inay faragelin cusub la yimaadaanna, hadhow arrintu intaa ka sii xumaanaysaa. Waxaa loo baahaya marka shacbiga reer Somaliland in arrimaha noocaas ee doon iminka soo maleegayso ay ka taxadaraan oo ogaadaan. Taasina waa fariin aan dadka farayo. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye oo aan doonaya inaan focus gareeyo dhalinyaradan hadda reer Somaliland ee Facebookyada ka soo caydinta ee ka hadasha mar walba inaan wax u sheego. Waxa weeyaan marka laga hadlayo dowlad siisaba, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, mid kasta ha noqotee, waxa weeyaan dowladda qofka bini'aadamka waxaa looga baahaya dowladdu inay qofka iyadu ay mas'uul ka tahay ay waxyaabaha asaasiga ay qofka ka caawiso, oo ka mid yihiin waxbarashada, oo ka mid tahay caafimaadka, oo ka mid tahay macnaha wadaniyadda dhisiminteeda, oo ka mid yahay in waddanku noqdo waddan dee maalgelinta la ogol yahay oo dee wadan maalgelin loo samayn karo, oo ay ka mid tahay in sicir bararka laga ilaaliyo. Waxaan ogtahay maanta in dowladdii hore ee kacaanka ee waddanka ugu dambeysay intii ay jirtay in waxbarashada ay bilaash ahayd, oo maanta Hargeysa ama Somaliland oo dhan guud ahaanba markaad eegto, ama xataa gobollada qaar Soomaaliya ku badarbo, in maanta waxbarashadu ay tahay waxbarasho lacag ah kulligoodba. Dadka waddanka joogana aanay kari karin qofkii carruurta shan carruur ama afar carruur leh aanay kulligood waxbarasho bilaash u heli karin, oo dadka yar ee 20% ama 20% ama 25% kaas yar jaamacadaha gaqlaa ay yihiin dadka waxaa haystay carruurtii waxbalgeeyey. Taa horta waa ku feelgarowday xukuumadda Somaliland. Dadka Somaliland baan u sheegayaa, waxba idinkamay qaban. Dhinaca kale caafimaadkii waa lacag. Dowladdii hore kacaanka haddaan idiin barbardhigo, caafimaadku bilaash buu ahaa. Qof kasta dhakhtar galna lacag lagama qaadi jirin, dawadu lacag bilaash bay ahayd. Dad daba dheeraada baa tiri farmasi ka qaadi jirtay. Maanta waa taqaanaa intii ay nimankan qabsaday ama 70kii sannadood ay Somaliland ay sheeganayso xorka inay ahayd, intaaba maanta taa way ku feelgaroobeen. Oo markaa waxbarashadii aad heli lahaydeen ee bilaashka ahaydna maanta waxaa leeyahay caafimaadkii bilaashka ahaydna maanta waxaa idin lacag. Laba aas qodobkii labaad. Qodobka saddexaad ku jira meesha waxa weeye waa sicir bararka. Waxa weeye sicir bararka qofka bini'aadamka waxa weeye maamulka meesha jira ayaa mas'uul ka ah inuu maareeyo macnaha sicir bararka waddanka jira. Muxuu maanta sicir bararka waddanku yahay markaas? Sicir bararka waxa weeye Ilaahay baa keenay, lama baahna, laakiin maamulka maanta waddanka jooga ayaa looga baahaya inuu maareeyo. Waxaad ogtihiin $500 milyan ayaa sanadkiiba Itoobiya gala oo dollar ah oo ka baxa keliya Somaliland. Intaan marka lagu daro Somaliland lagu daray 500 milyan oo dollar Itoobiya gelaya maanta. Waxa weeyaan waa lacag ka baxday Somaliland oo haddii la celiyo xataa Maanta warshad dhisi karta, sanadkiiba xataa warshad cusub dhisi karta. Intaa waxaa usii dheer oo kaleeto, lacago fara badan bacmushari ayay qaadaan dadku ay kusoo iibsadaan Dubay, waddanka gudihiisa wax lagama soo saaro. Marka waddanka wuxuu noqdaa, marka loo eego waxaa loo yaqaano sicir barka, marka laga hadlayo waxaa lasba bardhigaa badanaa export and import, ama waxaa lasba bardhigaa oo lasu miisaamaa waxa waddanka uu soo saarayo iyo wuxuu waddanku maarata iib keenayo. Maanta waa taqaanaa Somaliland maamulkan jooga ay kuwii ka horreeya way ku fashilmeen inay arrimaha noocaasa miisaan saaraan. Sababta waxaa weeye waddan dadkii meesha joogay waxa ay soo iibsadaan baa badan. Maanta waxaad arkaysaa xataa tamaandhadii iyo basashii baa Etoobiya laga keenaya, sibirkii baa Etoobiya laga keenaya, wax wal oo waddankii lagu cunayo laga beer lahaa badankoodii wax laga keenaa dibaddii, waxaasna lacag adag ka baxaysa. Kuwii kale ee dheeraadkaana Dubai bay ka soo qaadanayaan. Horta arrimaha noocaas waa arrimaha Somaliland iyo weliba gobollada kale ee Soomaaliya markaad ku dartaba maanta sicir bararka faraha badan ee maareysanaya ee loo taagi waayey koosgaranaya, oo ah qayb ka mida lacagtaasi oo baxda oo Etoobiya gashay iyo qayb ka mida oo Dubay gelaysa. Labadaa qaybood baa horta waddankii marisay. Mar haddii waddankii lacagtii waddanka taallay, maxaa la waddankii lacagtii adkeedna ka baxayso, qaybna Etoobiya qabanayso, qaybna Dubay iyo caalamka ay u dhoofayso, waddankii wax ma soo saar lahayn oo shilinkii ay dadka Somaliland shilinkii la sheegaya uu iska yahay waraaqa dee aan ictiraafsan meel loo bixi karin oo aan lacag ahayn oo faalsa ah. Taa marka waxay keenaysaa sicir barar ballaaran oo faraha ka baxa oo dadkii hadhow xataa waxa loo dirayay dadka dibadda ay u diri lahaayeen aan waxba tari karin. Marka nimanka meesha jooga iska daa waxay dadkii u qabtaane, xataa maanta lacagtii laga diraya dibadda ee dadkii loo diraya gudaha ku joogay maanta laftiisii ayaa xataa maanta maaragtay aan xataa waxay ku cunaan maanta haysan oo sicir bararkii noqday mid faraha ka baxay. Marka dadkii hadday maanta sicir barar ka cabanayaan oo cidina waxba ka qaban weyday, hantideedii guud ee Berbera ahayd maanta la dhacaayo, airportkii weynaa maanta aad ma ogtiin waxay siday u saaxanaysay ku bixiyaan, maantana ay u eeyaan baarlamaankooda aad maanta ugu dambaysa ay u foodgaraynayeen, u eeyaan in dekedaa la siiyo Etoobiya ay ku doodayaan iyo Imaaraadka inay qaataan by all means. Dadka noocaas waxaa loo oranaa markaa inay yihiin dad aan wadaniyin yahayn, inay dad aan yihiin khaayimiin yihiin. Markaasaa darteed shacbiga Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ku kacaan oo kuwa iska qabtaan. Midda kale, shacbiga Somaliland waxaad ogaataan in ictiraafkan laidii sheegaya ee laidinku weerariyay ee beentaa ay yihiin mid ay ka faa'iidaysanayaan odayaasha guurtada iyo odayaashan baarlamaanka iska fadhiya iyo wasiiradooda oo doonaya $2,000 inay ku qaataan been iyo beladaas. Hadii dowlad Soomaaliyad oo adag la helo la heshiina ay meesha ka baxayaan. Saas darteed ayay kuwaas maalin walba ula cararayaan, go'aan ay u seexayaan, ay ku xumanayaan Soomaaliya. Waxa weye adigu dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, shaqaa u baahan tihiin, xaas baa u leedihin. Kuwa lagu xumanaya waa idinka meesha. Laakiin odayaasha maanta sayaxaya arkaysaa la soo ordaya qalinkii marwalba Soomaaliya ku xumanaya. Ujeedadii waxa weeyaan in idinka aad mustaqbal dhalinyaradiina Somaliland aad mustaqbal beeshaan, iyaguna halkaa idin fadhiyaan $2,000 qaataan, Soomaaliya idinku diraan, Itoobiyana soo dhaweeyaan, cadowgiinana ay ka dhigaan cadow Soomaaliya. Soomaaliya cadowgiina maa, walaalkiin weeyaan, walaalkiin idinkaa u baahan, isna idin baahan yahay. Marka odayaashaasi colaad ay abuurayaan, colaad ayagoo jeeb ay doonayaan inay kursiga ay ku fadhiyaan ay ku dheereystaan, dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa iminkana been iyo colaad loo geliyo dadkooda Soomaaliya ee walaalahooda. Marka waxaa loo baahaya markaa shacbiga Soomaalidu inay fahmaan ninka walaalkooda iyo ninka cadowgooda. Maanta dowladda Soomaalida waa idin kacday, waa idin caawisay, waa walaalkiin. Waxay idinku caawisay, waxay idinku caawisay cadowgii Etoobiya oo la siin lahaa dekadii Berbera. Cadowgiina maaha, waa niman idin jecel. Qofka moodaya inuu cadow iyo cadow maaha. Dowladdii Soomaaliya iyo baarlamaankeeda waxay foodgareeyeen inaan 51 la siinin Dubay aanay qaadan, 30na aan la siin dadka shacabka Somaliland degan, weliba dekadaada haysta, dhulkooda iyo waxooda haysta. Labada qodob waxaa kutusaa markaasi in shacbiga Soomaaliya qaylada iyo buuqa iyo baarlamaanka qaylinayaaba intuba ay yihiin dad idin taageersan oo idin caawinaya, idinkuna aad tihiin dad lagu soo xiday container oo Soomaalinimadii lagala dagaalamay, oo maanta markaad Somaliland saa u eegto aanay haba yaraatay wax saaxiiba lahayn. Maanta meesha loo yaqaano Dubay iyo Etoobiya maahane meel ay u carartaa ma jirto. Dal markuu qofku sheeganaya dal sheeganayana siday sheeganayaan ba iyagu waa inuu ahaado wax internationally cilaaqaad lale caalamkii oo caalamkii markii soo boodi kara. Laakiin meel Dubay iyo ku xidhan maxaa la iyo Etoobiya oo marba dhinac u cararaya dee waddan ma noqon karo. Jabuuti bay isku dhawaayeen. Jabuuti maalin dhawti wadigii intii dekedan ay saareen Dubay weel saareen, cilaaqaadkooda xumaada. Meesha keliya u carar kara waa Etoobiya. Itoobiyana waxa weye waa cadowgii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya haysta, dhulkii Soomaaliya Ogaadan baa haysta, dhulkii Hawdkii baa haysta, waa cadow Soomaalida soo jirina. Dan kuma hayo. Hadduu Soomaaliya hadduu kugu diro, walaalkaa kugu diro oo ku yidhahdo Etoobiya Soomaaliya ku sheegay, Itoobiyaankuna ujeedada uu leeyahay weeyaan. Sidaa daraaddeed Waxa weeyaan shacbiga Somaliland iyo dhallinyaradoodu waa inay fahmaan cadowgoodu inaanu cadowga inaanu Soomaaliya ahayn, cadowga inuu Itoobiya yahay, dhulkiina haysto uu ahaa. Ugu dambeyn xataa 2 sano ka hor dadkii Jaamac Dubad ku leenayay, dadkiina ehelkiina ee leenayay sidaa u xasuuqay ayaan Xabashi ahayn. Maanta marka inaad aqbashaan maaha Xabashigii dadkiina ku xasuuqay Jaamac Dubad ee 40 qof saa ugu dilay, baas ku furay. Ee maamulka Somaliland markaa joogay meesha Axmed Siilaanyo iyo inaa Warcaday raggii fadhiyay ay ka jawaabi kari waayeen, cambaarin kari waayeen iyaga mucaaradkiiba berigaa arrinta dhacday. Marka waxaad ogaataan in qof keliya haddii dhibaata dhacda maanta Brito ama xataa Etoobiya kuusoo xadgudbo, uu walaalka Soomaaliyeed ku hilinaya sida maanta kugu hiliyay baa uu yahay. Marka waxaan idinka codsanaya dhalinyaradaas inaan haba yaraatee aynan ka aqbalin odayaasha guurtada iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwa waqtigooda dhacay ee iska fadhiya meesha beenta iyo balaayada iyo colaadda akhrinayaan, khaasatan ninka loo yaqaana Faysal Cali Waraabe kursiga ku fadhiya isagu dadka Soomaalida inuu colaad halkaa iyo aflagaadii cay u geeyo. Faysal Cali Waraabe soo qaadano, xaggee buu joogay marka xataa ay waqooyiga ku doodayaan oo leeyihin SNM baan ahayno, dowladdii baan la dagaalamnay? Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa nin ka shaqaysta Xamar oo jooga, injineer buu ahaa, nin ka shaqaysta Xamar buu ahaa. SNM kama qayb gelin, dagaal kama qayb gelin, xataa marka laga hadlay taalifteedaas nin arrimaha noocaas soo galay maaha, xataa nin dowladda Soomaaliya mucaaradku ahaa maaha. Waa nin isagu dantiisa wata oo shaqaysanaya. Maanta ninkii Xamar ka shaqaysanayay, injineerka weligii joogay, markuu Hargeysa yimid oo naagtiis weliba ay tahay naag reer Baydhaba ah oo aan xeerna garanayn, oo xataa xiidkii markuu yahay Baydhaba maalin walba ku aflagadeynaya halkaa dad Soomaaliyeed. Horta nin dhaqan lema. Dadka noocaas wey dadka marka dhalinyarada maskaxda ka xadaaya ee beentii balada u sheegaya. Xisbi mucaaradu sheeganaya, xisbi mucaaradkii markuu laba jeer markuu mar dhaco waa inuu ka degay kursiga. Faysal Cawad last 20 years meeshuu fadhiyey, sanad walba doorasho kastana uu dhacaa, cidina ma rabto, haddana maalin walba soo taagayahayo halkaasuu ka hadlaya. Marka dadka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan qofka wax ay ka dhegeysan karaan. Kaasoo kale in la keeno maaha, TV laga wareysto maaha. Waa nin siyaasadda ku dhacay oo aan haba yaraatay horumar lahayn. In TV laga wareysto maaha, wax kusoo kordhin maayo ummadda, waxna keeni maayo. Maanta waa arkaysaano Muuse Biixi baa u kaxaystay Dubay. Berigii hore seexayena shirkadda Dubayna Dubay baa loo kaxaystay. Waa nin lagu adeegsado. Anigu ma arkin inuu xisbi mucaarada madax ka yahay. Waa nin ay ku shaqaysanayaan xisbigan meesha haysta ee Kulmiye iyo Muuse Biixi baa ku shaqaysanaya marba dhinac wata, laakiin ma aha xisbi mucaarada. Sidaa darteed iyo marba gidaar soo qaadan oo dadka odhan xisbi mucaarada, laakiin waa nin u shaqeeya maamulka Muuse Biixi madaxda ka yahay ayuu shaqaale u yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaradiina, shacbiga reer Somaliland, anaa kala soo fadhiista caawa, waxa weeyaan dhulkiina waa lagu soo duulay oo nimankaa maanta go'aankaa ku doodaya ee walaalihiina Soomaaliyeed idin hiliyeen cambaaranaya, ayagiina ku ifaadgareeyey inay mar labaad qaataan dekedda Etoobiya iyo maxalada maasha loo yaqaano iyo Dubay, oo heshiiskii hore ee xaaraanta ahaa ee hadda aan diidanin oqbalsan. Nimanka noocaasa baarlamaanka meesha fadhiya ee korrabtigii, niman dal Somaliland iyo dal Somaliland midna wada maaha. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay ku kaca nimanka noocaas, iska qabta, diida in ay nimankaas calaqaadayaasha iyo Muuse Biixi madaxweynahaas hadda jooga meesha iyo Faysal Cali Waraabe aad garanaysaanba inay Xabashiid kusoo hogaamiyaan iyo dowlad ka dhiidhiya, kaca oo dhiiggii aad lahaan jirteen la yimaada. Saasaa marka anugu aan doonaya marka inaan idinkala hadlo, idinkula faallayo. Baarlamaankan maanta foodgalinaya arkaysa sida marka hore sheegay, waa niman ka hadli waayey, maxaa la xataa biyihii la boobay, biyihii Xumba Weyne ee la boobay maanta, ee la boobay, raggii ka hadli waayey way raggaas maanta 130, boqol iyo wax ku baxay 30, boqol iyo waxaa ku baxay 150 milyan baa malaya ka baxday dollar. Raggii ka hadli waayey way raggaas Xumba Weyne ilaa haddadaasi raggii dhacayna raggii joogaan baarlamaanka maanta marka seexaya. Maxay uga hadli waayeen markaa biyaha la boobay? Maxay uga hadli waayeen buurahan ku yaalla cement ee dhagaxaantooda iyo cadantooda maalin kasta la dhoofinayo? Maxay uga hadli waayeen macnaha musuq maasuqa baahsan ee maalin walba ka dhacaya ee ugu dambeeyey laabrariyada Hargeysa la iibinaya, marka ganacsatada laga iibinayo? Maxay uga hadli waayeen labadii xildhibaan ee Oodweyn laga soo qabtay, saddexdii xildhibaan Oodweyn laga soo qabtay ee ilaa imikadaa layska haysto ee xaqdarada lagu haysto? Maxay uga hadli waayeen inanta miskiinada ee maxaa la Naciima Qorane ee xaqdarada lagu haysto? Qof xaq buu leeyahay, Ilaahay markuu dhalanaya qofkuna xaq buu leeyahay. Soomaaliya aamini karaa, cid doono adeeg ayuu aamini karaa, xaq buu leeyahay. Ama Soomaaliyan guud ahaan baan aaminsanahay. Waxaan jeclahay haddaan Soomaaliya aaminsanahayna in anoon ka tegin xuquuqda ay Somaliland lahayd, oo aan ogolahay in Soomaaliya iyo Somaliland markii hore ay lixdankii isu tegeen, laba dowladood isu tegeen, laba maamul isu tegay ay ahayn, inay gorgorta sidaa ku galaan, walaalahood la hadlaan, wada hadlaan baan ogolahay anugu. Marka anoo Soomaaliya aaminsan, haddana waxaan aaminsanahay in Somaliland ay ka mid tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, isla markaana loo baahan yahay inay iyo Soomaaliya wada hadlaan oo iyagoo oo gacmaha is haysta ay dowlad Soomaaliya adag samaystaan. Taas anigu aaminsanahay. Marka Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka, waan dheereeyey, waana goor dambe. Waxaan leeyahay kolley waan soo geli doonaa, waa habeenka ugu horreysay kolley aan toos soo galo. Waxaa ii soo geliyay keliya waxa weeye carada aan ka cadhooday nimanka golaha wakiilada sheeganaya Somaliland oo maanta ka hadlayay hadalla aanan anigu jeclaysan oo aan meel gaarin. Hadalkaa ay ku hadlaan maanta meel gaarin maa iyagaa is ceebiyey. Sababta waxa weeye authority-ga dekeda Berbera waxaa gacanta ku jirta dowladda Somaliland, Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku jirta. Jaamacadda Carabta u cadaysay, UN tu cadaysay, dowladda Soomaaliya ayuunbaa dhulka iyo cirka iyo badda gacanta ku jirta oo ka hadli karta. Ujeedada ay wadaan odayaashaas meesha fadhiya carqalad inay ku abuuraan mandaqadii may doonaya ay rabshad ku abuuraane. Shacbiga reer Somaliland dagaal uma baahna iyo rabshad uma baahna. Iska qabta nimankaa tugta, nimankaa maaragtay aan odhan karo laaluushqaatayaasha ah ee baarlamaanka labada sano fadhiya meesha, ee beentii balaada ku fadhiya, ee Etoobiya kusoo hogaaminaya, ee duwel kusoo hogaaminaya, iska qabta aan odhan lahaa. Sidaasaan kulle aan doonayaa inaan idinkaga tago. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa halkan ku jira kulleyba Aadan Cabdi, Yaasiin Aadam iyo intii kale kulley daawanaysayba, ninkastoo dadku aanay kulleyba badnayn oo aan ugu talagalo inaan maaragtay kulleyba aan arrintaan noocaas kulleyba aan buusiyo. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay habe wanaagsan, habe wanaagsan, sidaa iyo macasalaama, nabadgeliyo, nabadgeliyo.